Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa goordhaweyta Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka waaweyn ee Somaliland. Geerida marxuumka kadib, hoyga uu marxuumku Hargeysa ka deganaa waxa booqday mas-uuliyiin ka soconaya xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, waxayna halkaasi ka direen tacsi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa caawa geeriyooday, Allah u naxariistay, suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, Janatulfardowsana geeyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankaba waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa carruurtiisii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qoysas iyo qoyska oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Sidaa la wada sheegay ee la og yahay, waxaa geeriyooday caawa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Qoyskiisii, qoyskii reer suldaanna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan geerida naxdinta leh ee ku timi suldaankeenii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, waxaan ka tacsiyeynaynaa ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha geeyo. Ilaahay dhammaanteedna sabir iyo Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta oo maalin Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 12-kii February 2021-ka magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, oo hadda lagu jiro qabanqaabadii aaskiisa oo guddi hawshaa qabanqaabisa iyo howlaha kale la xidhiidha loo saaray. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan qadiimiya oo qof wanaagsana oo shakhsiyad wanaagsana. Naxariistii janno ayaynu Ilaahay uga baryanaa.
Maanta oo maalin Jimco ah waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba aanu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi ee suldaankii guud ee Somaliland, oo nin weyn oo sandalad fac weyn oo taariikh weyn ku suntan oo ka soo jeeda. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa guud ahaan reer Somaliland in dadkii uu ka dhintay, qoyskii iyo qaraabadii iyo sandaladii iyo reer suldaanba, inuu Ilaahay samir khayr qaba ka siiyo.
Tacsi tiiraanyare u diranaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo maanta oo Jimco ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo suldaanka.
Guddiga qabanqaabada aaska marxuumka waxa ay sheegeen wakhtiga rasmiga ee marxuumka la aasi doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ummadda Somaliland iyo muslimiintaba aanu ku wargelinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa in galabta makhribka hortiisii uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed, oo xaqii Ilaahay u yimi, suldaankii guud ee Somaliland. Insha Allahu tacaalaa waxaa halkan fadhiya guddigii qabanqaabada ee loo xil saaray inay qabanqaabiyaan aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaanu ummadda ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa in haddii Alla yidhaahdo uu aaskaasi berri ka dhici doono, salaada duhur lagaga tukan doono fagaaraha weyn ee xabaalaha magaalada Toon, salaada duhurna lagu tukan doono. Cid kasta oo Somaliland meel kasta oo ay joogto iyo magaalada Hargeysa dhammaanteed, madaxda dowladda, madaxda golayaasha, madaxda dhaqanka Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa inay ka soo qayb galaan aaska duugidda Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo 12-ka duhurnimo ama salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Toomeed, halkaana lagaga tukan doono.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa uu caaqilku sheegay, waxaa caawa fiidkii geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan.
Waxaana markaa aan dadweynaha iyo muslimiinta dhammaan ciddii ka soo qaybgalaysa ogeysiinana in aaskaas uu ka dhici doono berrito tuulada magaceeda laydhaha Toon, saacaddu markay tahay 12-ka, sidaana ha la socdaan.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.